Deegaanada Shimbiraale iyo Daarasalaam ee bariga degmada Ceerigaabo ayaa waxaa dhowaan ka dilaacay xanuunka jadeecada iyo oof-wareenka, waxaana deegaanadaasi gurmad dhanka caafimaadka gaadhsiiyey dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan isudwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi iyo weliba xubno waxgarad ah oo kasoo jeeda magaalooyinka Shimbiraale iyo Daarasalaam ee bariga degmada Ceerigaabo. Xanuunadan ka qarxay deegaanada Shimbiraale iyo Daarasalaam ee bariga degmada ayaa sababay dhimasho 15 ruuxa, waxaana markii ay dhakhaatiirtu gaadheen deegaanadaasi ay daawooyin u qaybiyeen bukaanada la ildaran xanuunada jadeecada iyo fureenka ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada magaalooyinka Shimbiraale iyo Daarasalaam. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay shaqaale caafimaad oo iyagu hore ugu sugnaa deegaanadaasi iyo waayeel tiro badan oo kasoo jeeda deegaanada Daarasalaam iyo Shimbiraale oo dhankooda saxaafadda uga warramay baaxadda uu leegyahay xanuunka ka dilaacay, iyagoo baaq u diray cid kasta oo ka damqanaysa dhibaatada ka jirta deegaanadooda.
7 cisho ka hor ayaa waxaan soo gaaray aaggan iyo tiim aan hogaaminayey, dhakhaatiir markii hore sarkaal lagu shaqeynaysay, laakiin arrinta iyadii waqtigaan soo gaarnay waxay isu bedeshay arrin bini aadamnimo oo ay ka baxday barafidkii, waayo waxaanu la kulannay runtii xaalado aad u adag oo caafimaad oo aan laga dareemayn aaggan inay ka jiraan, xaaladahaasoo runtii qirinqiir geliyey ama halis geliyey bulshada deegaankan in badan oo ka mida noloshooda, qaybtoodna ay u geeriyootay.
Annagu waxaanu nahay odayaasha Daarasalaam. Haddaanu odayaasha Daarasalaam nahay, waxa weeyaan dhibaatooyinku dee waa iska jireen oo haddii Ilaahay idmayo dee waa la iska ogaa. Haddii Ilaahay idmayoy, waxa weeyaan marba heer bay joogtay. Haddee waxaanu leenahay xoolihii haddii ay baxeen oo ay ka baxeen, dadkii waa soo hoyday, waa kaa magaalada jooga weye. Haddii uu magaalada joogo, haddii Ilaahay idmaayoy, xanuun baa isna iska yimi.
Xanuunadaas laga soo sheekeeyey ayaa helay, welina haya. Waxaanu haddaba dheernahay tuulooyinka kale goob caafimaad ma lihin. Arrinta noogu daran waxa weeyaan ma lihin MCH, ma lihin goob caafimaad, ma lihin.
Runtii dhibaatooyin baa ka jirta deegaanka kan, magaalooyinka ku xerxeran iyo tanba waad soo aragteen. Dhibaatadaasna waxay u baahan tahay gurmad degdeg ah. Dhammaan dadka islaamka ah ee matalan meel haddii dhibka ka dhacdo, dee dadka islaamka way isu gurmadaan. Waa anaguna gurmadkan idinku ammaani mayno.
Waxaa iyaguna gurmadka ay geeyeen deegaanadaasi ka warramay agaasimaha cusbitalka guud ee magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Salebaan Boogax iyo isuduwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi iyo xidhiidhyaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Sanaag Siciid Axmed Xasan.
Inooga warramay Doctor Saciid oo nooga soo horreeyay hadda goobta, qayladhaantana na soo gaarsiiyey inteeda badan. Waxaa soo kordhay, sidaad warka ku maqlayseen, hargab wato oo fureen.
Anigu waxaan uga faa'iidaysanayaa baaq u diro cid kasta oo wax ka qaban karta waxa emergency halkan ka jira.
Bulshada ka soo jeeda deegaankan, hadday tahay qurba joogta iyo hadday tahay dadka waxaan ganacsatada aba, runtii number one, deegaan marka meel la deegaameeyo magaalo laga sameeyo, saddex qodob baa ugu muhiimsan in la qabto intaan la magaaleynin. Goob caafimaad in meesha loo sameeyo waa number one. Sidoo kale iyana waxaa muhiima masaajid meel meesha laga dhiso, malcaamad la sameeyo, biyo in laga helo. Afartaa waa afarta qodob baahidaha.
Deegaanada Shimbiraale iyo Daarasalaam ayaa ah dhuldaaqsimeedka ay ku dhaqnaan jireen xoolihii ugu tirada badnaa gobolka Sanaag, balse abaaro baahsan oo ku raagay deegaanadaasi ayaa sababay saboolnimo iyo barakac kadib markii dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay iskugu soo guureen dhanka tuulooyinka ku yaala badiba deegaanada xoolo daaqsimeedka ee gobolka Sanaag, taasoo ay sii dheer tahay dibudhac ballaadhan oo ka jira deegaanada xanuunadu ka qarxeen iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland ayaan waxba ka qabanin dhibaatooyinka ay muddada dheer la daalaadhacayeen bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaana adeegyada aasaasiga ee caafimaadka dad iyo dunyo ee gobolka Sanaag. Waxaana shacabka gobolka Sanaag ay ka dhursugayaan madaxweynaha cusub ee la doortay tallaabada uu ku wajihi doono horumarka gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Ceerigaabo.